Ugu hambalyaynanno ra'iisul wasaaraheenna ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre Cali. Aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhowaynaynaa. Waa nin xilkan loo doortay ka bixi kara, waa nin sida la ii sheegay runtii qur'aan ruuga wey.
Waxaa fiicnaan lahayd kan ra'iisul wasaare inay kula dhigtiin.
Faisal.
الله يعزك، الله يعزك. كبير يا اخي، انا دايما live kala sheekire, live kala sheekire.
Dhulka Soomaaliyeed.
Marka xigta waxaan salaamayaa sida quruxda badan leh uu u doortay Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay laba isdooratay oo shacab meesha ku imaaday mudnaantoodii yeesha. Waxaan kaloon leeyahay waxaan nahay annaka dad ku nool xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga. Xalfaddan quruxda badan leh waxaan ugu talagalnay ra'iisul wasaaraheenna cusub. Waxaan leeyahay daadihiya waddankeenna Soomaaliya. Waxaan u baahannahay Soomaaliya dib inaan ugu noqonno waddankoo nabada. Horaha hadalka madaxweynaha wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, adduunkana heshiis la'ah. Marka xigta qamaqaabiyaasha xalfadda, ka soo qaybgalayaasha, dadka badan oo juhdi badan geliyey, waad mahadsantihiin aan leeyahay. Waad mahadsantihiin wariyayaasha iyo kulli waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha waan u hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Xamse Cabdi Barre, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxqabad buuxaa lagaa rabaa. Xasan horaan u aragnay, adigaan rabnaa marka maantay mar labaad inaad sida Xasan oo kale u soo noqoto kuu aragnaa adigana. Waxqabadkaagaan rabnaa. Xasan ballanqaadkii iyo uu noo sameeyey waa noo fuliyey. Codsigii aan u gudbinay xalfaddii maalinkii aan qabanayna wuu naga aqbalay. Xamse, waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed way ku fiirinaysaa. Marka ugu horreeyey si cadaalad inaa ugu shaqaysadaan rabnaa. Xamse, waxaan nahay dad qaxooti ah ee 30 sano qaxooti dunida ku ah, meel kasta daadsan. Waxaan rabnaa aruuriya inaa noqoto Xamse, adiga iyo madaxweyneheena quruxda badan leh Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali kulli waa idin salaamayaa. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah.
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timid xalfaddan quruxda badan ee loogu talagalay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheena cusub Xamse Cabdi Barre. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta waxay u tahay maalin weyn ee farxad leh. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xalfaddan xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka noqday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadkii xalfaddan quruxda badan noo soo agaasimay. Waxaan leenahay Ilaahay mahadiinka gaarto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay aruuriye, waxay u baahan tahay qof dib u heshiisiinteeda ka shaqeeya. Xukuumadihiina soo maray waa uga mahad celinaynaa meesha ayna soo gaarsiiyeen. Tan hadda cusubna hididiile iyo waxaan ka filanaynaa inay ka sii ambaqaado meeshii ay taagnayd. Ra'iisul wasaaraha cusub Ilaahay waxaan uga baryaynaa xukuumadda loo igmaday inuu u fududeeyo. Xil culus baa dhabarka loo saaray. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka ay ku kala firiqsan tahay, kii soo aruurin lahaa in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, anigoo ka faa'iidaysanaya xalfaddan, waxaan rabaa farriin yar halkan inaan kaaga gudbiyo. Maalin dhoweed waxaan dhegaystay kilib aad horay u duubtay. Waxaad tidhi, xilkan la ii igmaday waxaan rabaa inaan jannada ku galo. Hadalkaasi waa hadal weyn, waa hadal ay ka muuqato inaad noqon doontid mid ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u noqda oo ummadda Soomaaliyeed ay ku raynrayn doonto. Hadalkaas waxaan kaa rabnaa inaad ra'iisul wasaare ka soo baxdid oo xilkaa lagu igmaday aad jannada ku gashid oo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad baad ku soo noqotid. Ummadda Soomaaliyeed qofkii anfaca way jeclaataa, wayna soo ceshataa.
Waxaan filaynaa ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay si fiican baan kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xilkaas lagu igmaday inuu kula garab galo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waa salaamantayd.
Ani magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulaahi Muuse Dheere. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dadkan ka soo qayb galay.